Kadib kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen dhalinyarada beesha Shiiqaal, gaar ahaan reer Awqudub, ayaa waxa ay ku taageereen go'aan guddiga astaynta kuraasta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay gobolka Gedo ugu soo wareejinayaan deegaan doorashadiisa kursiga tirsigiisu uu yahay 00124 oo beesha Shiiqaal, gaar ahaan reer Awqudub, ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya. Dhalinyaradan kulanka yeeshay ayaa ugu baaqay baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya in ay meel mariyaan go'aankaas oo ay sheegeen in dhalinyarada beeshu ay si buuxda ay u taageersan yihiin. Cabdirasaaq Amiin Cabdisalaan ayaa warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeed ka soo baxay kulanka maanta dhalinyarada beesha Shiiqaal, gaar ahaan reer Awqudub, ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Annagoo ah dhallinyarada beesha Shiiqaal, gaar ahaan reer Awqudub, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan degno dhammaan gobollada dalka Soomaaliya, sida dowlad goboleedka Jubbaland oo ka kooban saddex gobol oo kala ah gobolka Gedo, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe. Ugu horreyntii, astaynta kuraasta Golaha Shacabka, kursiga nambarkiisu uu yahay Hoob 00124 oo uu hadda ku fadhiyo Mudane Wasiir Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi oo hadda loo asteeyey gobolka Gedo, wayna degan tahay beesha reer Awqudub gobolka Gedo. Haddaba waxaan u sheegaynaa walaalaha danaynaya kursigan inay ka fogaadaan iska horkeenka dadka walaalaha ah, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaana ka xunnahay dadka danaha gaarka ah wata ee aflagaadada iyo iska horkeenka bulshada walaalaha ah, innagoo soo dhoweynayna cid walba oo doonaysa inay u tartanto kursigan, kana fogaanaysa meelka dhaca shakhsiga iyo midda guudba.
Kulanka kadib, qaar ka mid ah dhalinyarada kulanka yeeshay ayaa warbaahinta uga warramay dareenkooda ku aadan arrintan, waxaana ay tilmaameen in go'aankan loogu wareejinayo kursiga beesha deegaan doorashadiisa gobolka Gedo inuu yahay mid ay isku raacsan yihiin.
Anigoo ah Xuseen Daahir iyo dhalinyaro fara badan oo beesha Sheekhaaleed, gaar ahaan reer Qudub, oo ilaa 250 dhalinyaro ah, waxaan ayidsannahay oon taageersannahay go'aankii ka soo baxay dowladda federaalka ah iyo baarlamaanka Soomaaliya ahaa qodobka maarata doorashooyinka, oon taageersannahay xildhibaankeenna Cabdiraxmaan Dheere, oon ku taageersannahay maaragtay kursiga uu maaragtay mar afraad usoo sharaxay, oona ku taageersannahay. Waxaana baarlamaanka iyo dowladda federaalka aba ka codsanaynaa inay tixgeliyaan oo maaragtay ay saxeexaan oo go'aankaasi ay beeshu dhammaan isku raacsan tahay.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo halkan iskugu nimid haddaan nahay dhallinyarada reer Qudub, khaasatan reer deegaanka degmada Kaxda. Waxaan meeshan iskugu nimid inaan soo dhoweyno hadalkii ka soo baxay baarlamaanka dowladda Soomaaliya, khaas ahaan xildhibaankanaga ee ahaa kursiganaga in la geeyo Gado. Waanu soo dhoweynaynaa, waanu ayideynaa, si gacmo furan, qalbi furan ayaanu ku soo dhoweynaynaa.
Meel walbo ay degto beesha. Sidoo kaleete si gaara kursiga aan taageerayno ama aan magaciisa ku hadleyno waa 00124 ama 00 Hob 124 ayaan taageeraynaa. Deegaan doorashadiisu meesha ay yani guddiga jaangooynta asteynta baarlamaanka federaalka ay ku asteeyeen, taasoo ah gobolka Gedo. Gobolka Gedona yacni waa xaadir ayay ku yihiin deegaankaas iyo deegaano badan oo Soomaalida ay degtaba.
Maxamed Cabdi Xasan Iidile, raadiyaha telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.